Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladaha Masar iyo Kenya oo la ogaaday inay wadaan qorshe gudaha Soomaaliya ay saldhig uga sameynayaan jabhad la dagaalantay dowladda Itoobiya. Kulanka maanta dhex maraya Jenaraal Cabdifataax Al Siisi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu soo hadal qaadi doonaa? Arrimaha sida gaarka looga hadli doonana qaarkood ayaa xog laga helay. Madaxweyne Muuse Biixi oo codsi militari u diray dalalka caalamka qaarkood, qorshaha uu wado iyo sidoo kale labada arrimood ee walaaca uu ka muujiyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal u jeedinaya baarlamaanka iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo sheegay in ay qaadi doonaan tillaabooyin ka dhana hadalka ra-iisul wasaaraha, aqbalaada ay ku gacan sayrayaan iyo tillaabooyin ay qaadayaan oo buuq uu ka mid yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Cumaan ugu dambeyntii waxay soo saartay go-aan ka dhana siyaasadda dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshaha ay qaadatay dagaalka uu iclaamiyey Rooble oo markan dhabarjab weyn la kulmaya. Dowladda Itoobiya waxa ay bilaabaysaa qorshe dagaal oo khatar weyn ku noqon karo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo Isaias Afwerki waxay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa, arrimaha ay u tagayaanna xog hordhaca ayaa laga helayaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas iyo warar kaloo dhamaystira. Subscribe-na saar channelka si mar walba aada u heshid wararkan oo kale. Ana ku bilowna, dowladaha Masar iyo Kenya ayaa wada qorshe ay doonayaan in gudaha Soomaaliya ay saldhig ciidan kaga sameeyaan maleeshiya hubeysan oo jimhada lana dagaalanta dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo muruq iyo maalba ay ku bixinayaan saddex dowladood oo ay kamid yihiin Somaali, waa saddex dowladood oo ay kamid yihiin Suudaan, Kenya iyo sidoo kale Masar. Ilo xoogaal ah ayaa xaqiijinaya in jabhadan la doonayo in saldhig looga sameeyo laba goobood oo kale ah daanta dhinaca gobolka Gedo Soomaaliya ay xuduudda kala leedahay wadanka Itoobiya, sidoo kalena ah barta kulmisa xuduudda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ee aaga degmada Ceel Waaq iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa saldhig looga sameyn doonaa garabka koowaad. Kooxda labaadna waxaa saldhig looga sameynaya aaga Bakool, halkaasoo loogu talagalay inay dhaqdhaqaaqyada ka wado. Dowladda Masar oo kaashanaysa Kenya ayaa qaadaysa tillaabooyinkan oo noqonaya kuwo cadaawad ay xambaarsan tahay, islamarkaana xambaarsan cadaawad badan oo ka dhana Kenya. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in haddii taasi ay dhacdo, labada dowladood ay ku guuleystaan, in ay khatar weyn ku noqon karto Soomaalida. Kenya ayaa hogaanka u haysa qorshahan, halka dhaqaalaha iyo sidoo kale farsamadan ay bixinaysa dowladda Masar. Kenya waxaa loo xilsaaray islamarkaana lagu aadiyey in ay Soomaalida ay guud ahaanba ka saarto deegaanada ka agdhow aaga la doonayo inuu saldhigaasi noqdo. Sii wadida howlgallada xagga cirka ee gobolka Gedo, burburinta xarumaha iyo sida waa burburinta xarumaha ganacsiga, kuwa isgaarsiinta, baraakicinta dadku waxay ka mid yihiin arrimaha la xiriira sidii deegaanadaasi looga rari lahaa dadka Soomaalida ah ee loo arko inay Soomaaliya ay xog siin karaan, islamarkaana dowladda federaalka ay si toosoo la wadaagi karaan waxa indhahoodu ay qabtaan. Markaasi kadib waxaa la sameyn doonaa marka si dhaba loo durjiyo dadka Soomaalida, waxaa hirgeli doona qorshahan oo la doonayo in lagu abuuro jimhadda hubeysan oo la aaminsan yahay in ay tahay garab ka mida jimhadda ONLF ee dhulka Soomaalida, taasoo magaca laga bedelayo islamarkaana loo sameynayo hanaan kale oo ay ku dagaalanto. Waxay qorshuhu ay doonayaan uu yahay in qeybta dambe ee F-ta oo front u taagan in army laga dhigo, islamarkaana loo soo gaabiyo Ogaadenia Liberation Front, halka ay ka ahayd Ogaadenia Liberation Army, in loo soo gaabiyo jabhadaas oo ay noqoto mid la dagaalanta dowladda federaalka Itoobiya. Si walbaba ha ahaatee, kulanka ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid sidoo kale doonaya inuu fashiliyo tillaabooyinkaas, iyadoo dowladda Itoobiya kulamo la qaadanaysa mas-uuliyiin ka tirsan dalalka gobolka. Sidoo kale magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa waxaa ka socda kulamo ay leeyihiin Genaraal Cabdifataax Al Siisi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka arrinsanaya sidii loo ballaarin lahaa istaraatiijiyadda iskaashiga labada dowladood, iyadoo weliba diiradda la saaraya cadowga labada dal. Cadowga labada dal waxaa soo hoosgelaya kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka dagaalamaya qeybo kamida dalalka Bariga Dhexe oo loo arko inay Soomaalida khatar ku yihiin, iyo sidoo kale cadowga dowladda Itoobiya oo ay ugu horeyso dowladda, waa cadowga dowladda Masar oo ay ugu horeyso dowladda Itoobiya.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu diray codsi ballaaran oo militari kuna socda dalal caalamka ka tirsan, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay dooneyso in ay ka dalbato tillaabooyin dheeraad ah. Madaxweyne Muuse ayaa dalbaday in la taageero ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waxauna sheegay in gobolku wajahayo xasarada la xiriirta kacdoon argagixiso oo khatar weyn gelin kara guud ahaanba nabadda Geeska Afrika. Waxauna soo jeediyey sidoo kale in ciidankiisu ay helaan saanad militari oo dheeraad ah si ay iskaga difaacaan dhaqdhaqaaqyada ururada xag jirka iyo sidoo kale dowladaha kale ee taageeraya. Madaxweyne Muuse ayaa codsigani waxa uu gudbiyey dowladaha Mareykanka, Britain iyo sidoo kale Taiwan, oo ku wargeliyey inay muhiim tahay in si deg dega loo furo tillaabooyinka maalgelinta dheeraadka ee ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Soomaalida ee wadanka Itoobiya inay tahay mid muujinaysa khatarta kooxaha oo u baahan in si degdega gacan loola tago, isagoo xusay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay si degdega kaga howlgasho gudaha Itoobiya, islamarkaana ay qeyb kaga qaadato jebinta kooxaha xagjirka ee doonaya inay gacanta ka saaraan nabadgelyada dalka dariska la Somaliland ee Itoobiya. Arrintan ayaa waxa ay qeyb ka noqonaysa dadaalada Somaliland ay ku xaqiijinayso saldhigga military ee Mareykanka uu doonayo inuu ku yeesho aagga Badda Cas. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadal u jeedinaya baarlamaanka, iyadoo weliba uu doonayo inuu soo bandhigo arrimaha fashiliyey baarlamaanka inuu horkeeno golaha wasiirada ee dalka, iyadoo la doonayo weliba in goor hore ay magacaabista golaha wasiiradu kasoo dhammaato xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa baarlamaanka hortegaya, isagoo jeedinaya hadallo la xiriira caqabadaha ka qabsaday golaha wasiirada iyo sidii uu usoo dhisi lahaa xukuumad tayo leh, islamarkaana la wareegi karta mas-uuliyadda ammaanka. Arrinta ugu muhiimsan ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo in baarlamaanka uu ka horsheegay ayaa ah in uu muddo 10 cisho gudahooda kusoo gudbinayo golaha wasiirada, balse la siiyo waqti kooban oo uu kusoo magacaabo golaha, islamarkaana uu kusoo dhiso wasiiro ka shaqeyn kara danta dalka iyo dadka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhinaca kale wuxuu wajahayaa buuq siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinaca baarlamaanka. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa sheegay in aynan gogosha soo xaadiri doonin, halka kuwo kalena ay tilmaameen in fadhiga ay soo xaadirayaan balse ay sameynayaan sawaxan iyo sidoo kale buuq haddii ay kaga jeedi waayaan dantooda iyo sidoo kale danta caamka ah ee ay sugayaan in kulanku xambaarsanaado. Xildhibaanada mucaaradka ayaa ugu badan shakhsiyaadka markaan doonaya fursadda muhiimka ah ee ay doonayaan inay kusoo bandhigaan sida ra-iisul wasaaruhu uu ugu guuldaraystay dadejinta golaha wasiirada iyo sidoo kale meesha ka saarista khilaafka farsamo ee hortaagan golaha wasiirada ku dhawaaqistooda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dhowaan isku dayey inuu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada, balse waxaa is hortaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, kuwaas oo kaga dhex jeedi waayay saaxiibadood, islamarkaana u arkay in golaha wasiiradu aynan isku dheeli tirnayn marka la eego habka loo soo magacaabay iyo sida looga soo xulay garabyadii siyaasadeed ee dalka ka jiray. Dowladda Cumaan ayaa waxay soo saartay go-aan adag oo meesha ay kaga saartay tillaabooyinkii horey uu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana shaqo ka joojinta iyo shaqo kaceyrinta wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali. War ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa lagu sheegay in markabkii dhowaan kusoo xirtay xeebaha wadankeeda ee dhuxusha siday inuunan ku lug lahayn wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxay sheegtay in markabkaasi uu ahaa mid aan quseynin wasiirka, islamarkaana ay wateen dad ganacsato ah, kuwaasoo dhuxusha kasoo raray gudaha Soomaaliya. Wasiir Cabdi Siciid Muuse Cali oo ahaa saaxiibka dhow ee Madaxweyne Farmaajo ayaa in muddoaan shaqeynin, isagoo wajahayay dagaal adag oo kaga imaanaya dhinaca Maxamed Xuseen Roble, oo xilligaasi u arkay inuu yahay saaxiibka Farmaajo, maadaama shakhsigan uu soo noqday agaasime ku-xigeen, agaasime madaxtooye iyo sidoo kale uu wasiir, ugu dambeyntiina uu ka mid noqday golaha wasiirada ee dalka kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa badan. Dadaalada ay wado dowladda Cumaan waxay ka mid tahay dalalka Carabta ee sida dhow u taageeri jiray Soomaaliya, balse hadda kama mid noqon doonto wadamada taageeri doona dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba kasoo horjeeda tillaabooyinka ay qaadeen mas-uuliyiinta dowladdii ka horeysay, gaar ahaan xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Oo ay ku eedeysay inuu bartilmaameedsaday shakhsiyaad muhiim u ahaa ganacsiga wadankeeda, sidoo kalena uu u gafay dowladda dalkaasi, isaga oo sheegay inay dhuxusha Soomaaliya ay ka ganacsato. Gawaarida iyo sidoo kale maraakiibta qaada dhuxusha ayay aaminsan tahay dowladda Cumaan inay yihiin kuwo Soomaalidu ay leedahay oo aan haba yaraatee loo soo marin wadankeeda. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.